Ilaahaye ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylahahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaceede, anunbaa kamqanaya dhaguhu uma kalowramane.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Waxaa la yidhi qabyaaladdu waa jiro bulshadeed, waxaana lagu misaalin karaa xanuunada iyo jirooyinka faafaha. Shubanka oo kale aynu ka soo qaadno. Waxaa la yidhi waa jiro marka Soomaali meelay joogtaba dunida gaartay, ha ku kala badato, kulli waa ina gaartay baa la yidhi. Laakiin waxaa kala badan xanuunkaas awoodda uu qof walba ku hayo. Qofna sakaraad buu leeyahay, qofna waa dhexdhexaad, midna in yar ayaa ku faniintay oo soo gaartay. Waxaa kaloo la yidhi dadkoo dhan waa laga wada daweyn karaa xanuunka qabyaaladda ah oo daawaa loo heli karaa, laakiin dawada ay qaadanayaan ayaa kala xoog badan. Qofna in isbitaalka la jiifiyo sideed oo dawo culus lagu duro si uu uga biskooda buu u baahan yahay. Qofna dee inuu laba kiniiniya liqo oo hore u socdo ayuu u baahanayaa. Waa la isku tuurtuuraayo. Waxaa la yidhaahdaa qabyaaladdu siyaasiyiinta ugu badan, maye hoggaanka dhaqanka ugu badan, maye qurba joogta ugu daran, xataa waxaa la yidhi culimadaaba ugu daran. Ee rag iyo dumarku way isku yaro tuurtuuraan, miyiga iyo magaalada way isku tuurayaan, baashii waa la isku xantaa. Laakiin sidaynu hore u sheegnay, waa xanuun faafa oo sida shubanka oo kale ah oo cid walba ku dhici kara. Marka hadday arrintu saa tahay oo dhammaanteen wax ina gaaray uu yahay oo aan cidina cid ku eedaynayn, xanuunkaasna dawo loo heli karo oo nebigeennu uu ummadihii hore ka daweeyey, su-aashu waxay tahay inagu maxaynu uga biskoon weyne? Ilaa inaguba muslim baa nahay. Nebigu qur-aankii iyo xadiiskii uu ku daaweeyey lama tegin, wuu inooga tego, way yaallaan. Siiradii nebiga taala alai sla slam oo habkii uu dadka u daweeyey ay ku qoran tahay. Inagu maxaynu ugu biskoon weyne? Waxaa la yidhi nin dhakhtar oo aad aada ugu kalsoon tahay oo dawo wanaagsan kuu soo qoray oo aad ku qanacsan tahay inay dawo kuu tahay oo runa, haddaad dawadii soo qaadatid oo aad tidhaahid wallahi dhakhtar wanaagsan buu ahaa, dawo aad wanaagsan buu ii soo qoray, oo dawadii aad dhunkatid, shumisid oo aad dabadeeta sunduuq ku xiratid adigoo aan isticmaalin, miyaad ku biskoonaysaa? Waa may jawaabtu. Innagu waxaynu la mid nahay ninkaasoo kale. Diintan qur'aanka iyo xadiiskii siirada nebigu inay daawo inoo yihiin waa ogna, waana rumayna, waana jecelna, waana soo qaadanay. Intaan dhunkannay ayaynu kitaabkii waxaynu ku ridnay sunduuqa ama meel baynu dhigannay wanaagsan, maynaan isticmaalin. Ku biskoon mayno oo jirooyinka inahayo qabyaaladdu ka mid tahay uga biskoon mayno, maadaama aanaan isticmaalin. Sida aanu ninka dawada loo qoro ugu biskoonayn haddaanu isku durin ama sharooba ahaan u cabbin ama aanu kinin ahaan u liqin ama wixii la mida. Marka waxaan u baahannahay inaynu diintii dhaqan iyo faham iyo halbeeg ka dhiganno oo nolosheenna oo dhan aynu ku xukunno oo waxa inoo dirta aynu qaadano. Marka waa ku biskoonaynaa, waa hubaal, sidii ay asxaabta nebigu uga biskoodeen, ilaa gaalo qabyaalad badan bay ahaayeen, ayaynu markaa uga biskoon doonaa haddii Alla idmo. Marka qof walba oo Soomaaliyeed.
Waa inuu kitaabka Ilaahay iyo xadiiska nabigeena alai slat slam iyo siiradii sida ay yihiin u rumeeyo oo u barto oo u fahmo oo ugu dhaqo oo u hirgeliyo oo noloshiisa uga mid dhigo. Waxa jirooyina oo adduunkeenna ama aakhiradeenna khuseeya oo inahayoo dhan waa ka biskoonaynaa, wax walba oo wanaagana markaasaynu ku helaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.